Dhaaranayo, laakiin waa proof caddaana. 91-kii iyo intay cararaan 93-gii ayay xaafadaha habeenkii ciyaalka odhan jiray calamada Soomaaliya intay qaadaan ka soo taaga, balse bale waa Soomaali weyne. Yaa ka soo taagayey? Korneelada waa fajidii. Way wada og yihiin, ilaa maantana way daba socdaan. Waan arkay still weli dad baa Muuse daba socdaa iyona Kaahinayo. Waay, qaar baa igu odhan waa inta wax la cunta. Been baa sheegaysaa, waa qabyaalad baa kula socotaa. Beesha ina Kaahin ee Burco iyo ka bu'aysa ee u soo baxaysa ma risiq buu sameeya ina Kaahin? Inankuu dhalay, walaalkii dhalay ayaa ku shaqala. Walaashii faamiligiisa geli maayo. Degmaduu ka yimi ee Ballidhigi ayaa laga xidhay oo bahalkii ka xidhay, Musabixi ka xidhay macallimiintii. Waddani baa basu geeyey, Xirsi ayaa basu geeyey ardaydaas lagu qaado iyagoo xisbiga uu ka jaray. Waxba ma taro, hal qof uma shaqaaleeyo. Nin baa halkaa tuurta iskaga sita oo ku adeegta sida nigi. Yani way kula socdaan because of qabyaalad. Wax allaali wuxuu u taraa, wuxuu yeelo mooye ma jirto. Dagaalkii shalay intay geliyeen bay uga soo baxeen, mase ciidankana yidhahdaan ha isdhaqaajinina, isdabere. Markaasay yidhahdaan Habar Jecloy reer Qori Lugudkaa lagaga baxay dagaalka ee inta 120 tiknikadiibaa Dhulbahante looga soo yaacay, ogaan ogaan looga soo baxay si ay uga hayaan Habar Jeclo uu haysta Muuse Bixi oo ay qasab ku ahaadaan inay hoos joogaan, haddii kale loogu hanjabo, maxay tahay, loogu hanjabo SSC loogu hanjabo. Ayuu wixii hub ahaa, ciidan ahaa, ma odhanayo dagaal baa lagu codsaday, no, dagaal baa laga adkaaday, laakiin dagaalka siduu u dhigay baa sidana. Haddii halkaa lagaga soo adkaaday intuu uga baxo muu yidhaahdeen isdabera Habar Jeclo, ciidan samaysta. 30 sannadoodna maamul bay sheeganayaan. Kaasay u raran yihiin, waa reer Qorilugud. Qayb dhan baa u raran because of qabyaalad, because of nacayb kuwa Garxajis la yidhaaho aan waxbaba ku samayninba. Runta ba isku sheegnaa, maanta idinku dhowday. Haddii maanta Muuse intuu ku shubto uu isku dayo inuu soo noqdo, hadduu isku dayo inuu kaadhadh beena oo been abuura samaysto, hadduu isku dayo dad aan uguba ridaynin inuu kaadharhkooda liiska lahayo oo uu ka iibsaday commissionka, inuu isku dayo idhaaho way ii codeeyeen kuwani si ugu murmo, hadduu isku dayo ciidanka maanta uu beertiisii soo dhigtay iyo Geed Deeble ee uu xaafadoodii soo dhigtay isku dayo dabeetana commissionkow jas iigu dhawaaqa oo waan ku haysanaya. Ogaada, ogaada, Muuse baasaboor buu haystaa, Etoobiyuu tegayaa, Gabiiley buu beer kuleeyuu tegayaa, xaafadahooduu gelayaa, wuu ku raaxaysay, guryuu kasii dhistay, intaasoo bilyan milyan baa ugu jirta akoonada internationalka iyo sharikadaha, caruurtiisu debadda guryuu Canada ka iibsaday, Abudabi ka iibsaday. Ka qaxaya waa adigaaga daba socda, ka maalin walba inta xabad lagu tuuro Dhulbahante la odhanayo Dhulbahantow laaya, waa adiga. Yaa sidaa kuu galay? Qabyaalad. Yaa sidaa kuu gashay? Diin xumo. Ayaa sidaa kuu gashay. Why a u addoon u tihin? Ilaahay idin addoon idinka dhigin ee Muslim free idinka dhigay oo maskaxdiisu fasax tahay. Yaa idin baday in laydin dhaho Soomaalina waa cadowgiina, waa faqash, Dhulbahante waa Samaroon, waa faqash, Garxajis waa faqash, waa huwan, waa cadowga gudaha? Yaa idinku yidhi? Waxaan idiin sheegay, cuqubaa dhaansateen, naar baa dhaansateen, karaahiyaa dhaansateen, been baa laydin dhaamiyey oo laydinku shubay, laydinku shubay oo laydinku muday. Aan idinka shubo. Waxaan kaga baxayaa, in badan baa waxay igu dhahdaan because of Soomaali weyn baa tahay. Why? Because Somaliland ma aaminsanid. Adigu miyaad aaminsantahay Somaliland mise qabyaalad baad aaminsantahay? Aan idin weydiiye, dadka Soomaaliyada noo garnaqa. Anigu markaan aaminsanay calankaygii iyo aqoonsiga maanta aan UN ku haysto, cidlo uga carari maayo. Inaan Banaadir jooga ugama cararayo, calankaygii iyo magacaygii iyo qarannimadaydii ugama cararayo. Markaad igu leedahay Soomaali weyn oo adigu ma tihid Somaliland, Muuse Biixigaa dooratay Siilaanyo.
Maxay idinku yidhahdeen? Maxay idinku yidhahdeen? Mashruuca ninka la yidhaahdo Yariiso, Injineer Yariiso, mashruuciisa magaciisa lama yidhaahdo Yariiso, ma garanaysaan? Mashaariicda Xamar laga soo qaado maxaa lagu soo qaadaa? Siilaanyo London buu kaga noqday, wuxuu la fadhiistay internationalka, waa UN-ta, warqadda iyo taalla heshiiskii London markay isla yimaadeen. Galmudug Sunna wa Jameeca haystay iyo Muqdisho, Puntland iyo Jubbaland buu la soo fadhiistay, mise Baydho ma jira. Afartaasu inuu xaq la qaybsado, magacii Soomaaliyeed kula qaato mashaariicda ayuu u furtay. Yaa ka dhigay? Waa tii Ingiriiskii ka dareeray baarlamaankii. Maxay uga dareereen? Because wuxuu qaatay inuu maamul goboleedada la mid yaho, wax la qaadanayo. Siilaanyo way imaanayaan, right? Sharaf buu xaggiina ka leeyahay. Ninka wixii laydinku sheekeynaya, laydinku yidhi SNM baa u dagaalantee beenta ahayd ba intuu idinka qallibay yidhi, war anagu Soomaali baana wax la qaadanayna, magaca kula qaadanayna, ee idinku yidhi safiirka Muqdisho fadhiya markuu soo booqdo gobollada waa safiirka Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland safiirka Muqdisho u fadhiya. Waa kaa caqliga bini aadanka ee meesha jooga, caqliga wax u sheegaya ee dadkaa wax u sheegaya noocaasa. Waa ninka shalay lahaa Harris, Kamala Harris, Kamala Harris ninkuu ka dhigtay guddoomiyaha ololaha, isaga oo fadhiyo taagan yihiin ayuu wuxuu lahaa waa huwan. Kamala Harris waa huwan, oo uu u jeedo qolada Waddani iyo Harti iyo dadkay huwanta u yaqaanaan buu leeyahay. Kamala iyadu waxay la socotaa huwanta weeye, laakiin innaga Trump baa inala socda. Trump waxaan arkayaa hablo ka hadlaya oo soo gaagaabiyey. Muuse shalay wuxuu le waa dadka caynkani dadkay hogaaminayaan ayaynu ka sheekaysanaynaa maanta. Waxaad dhegaysanaysaan Muuse oo leh dooxa isugu keen soo saar, iyo Buur Madow oo sanad horteed inagu yidhi Muuse waa ciyaala dib jir. Buur Madow baa inagu yidhi waa dib jir, ciyaala doox ayuu inagu yidhi. Maanta maxaa dhegaysanayseen? Dooxa isugu keen keen Cirow. Markaad 7 jir gaadho ayaa ballanta dooxa dugsiga hoose marka aad gasho ama dugsiga hoose aad ka baxayso, inta ka horeysa ciyaalka meelba gidaar bay isku ballansan jirteen. Maalintaad intermediate-ka aad gasho ama aad ka baxdo ee aad gasho ayaa kuugu dambeynaysay. 80 isagoo jira ayuu TV hortii oo title sheeganaya ayuu ummadda wuxuu ku leeyahay sacabka u garaacayan, sacabkay garaacayan, way qoslayaan ummadda meesha tuban. Wuxuu leeyahay dooxa aynu ku ballamaynaa, isku keen soo saaray, afarta geelaynu iskelaynaa. Afarta geela ma garanaysaa? Waa afar goor baynu das is odhanaynaa, das reer waqooyi baa dhahdaa, yaynu daf is odhanaynaa, waynu kala buuxsanaynaa. Dabeetana intaynu sidaas isku qabsanno ayaanu odhanaynaa sey sey, markaasaynu bilaabaynaa, waynu legdamaynaa weeye. Markaa sidaasaynu doorashada ku kala badinay ayay dadku sacabka ugu garaacayaan. Waa shaksiga noocana, waa kaa kaasay la socdaan, sacabka u garaacayaan ay la socdaan. Miyirkiisu noocaa yahay, waxyaaluhu ku hadlaya waa adiga daawanaya, waxa uu sheegaya waa idinka arkaya. Ninka da kuwaa noociisa, kii arrimaha dibadda ee korneylkii kale waa ninka maqlayseenee lahaa reer hebelow TV ka duubaya, Isxaaqow Habar Yoonistu way idin ceb yihiin, way idin xantaan maalin kasta. Waan maqlaa, waa leesoo sheegay. Wallahi de eega idinku, eega, eega, eega Safiya, eega hadda, eega Maxamed Kaahin ku qora iyo xantii reer hebel. Habar Yoonis way idin xamataa, waxba ma qareenna iminka. Habar Yoonis way idin xamataa, Isxaaqow, Habar Yoonista kale idinka si xun bay idin xantaan, wax xunxun bay idinku xantaan. Ciidagalahana way xantaan iyagana. Dhegeysta bal idinku, ciidagalaha laftigiisana way xantaan, way caayaan. Waa kuwa labada nina meesha haysta, waa kuwaas dadka maanta haddaba doorasho ugu ridayo. Kuwaasaa tihiin. Aakhira iyo ifka toona waxba kuma lihidin, aakhira iyo ifka toona waxba kuma lihidin. Ifkana carcaraaf baa idiin sugnaaday, aakhirana anigu odhan maayo naar, laakiin wixii kitaabku yidhi baa aynu ka qabnaa. Waxaan u soo noqonayaa, waan kaga baxayaa. War maanta qof kastoo Soomaaliyeed oo gaarsiiya, maanta waxaa inugu waajibaa inaynu dadkan kala badbaadino.
Naba Muuse inuu isdhiibo, naba kuwa kalena inay isdhiibaan. Isma dhiibayaan maanta. Dhallinyaradan arkaya ee dulmigaa aragteen lagu samaynayo, weliba deegaanka uu ka soo jeedo Waddani, dulmi badan baa laga galay. In badanna waxaa lahaa war ka daayahay, waar ka daayahay, war dadkani cadow ma Soomaaliyeed ma aha, war dadkani ma aha waxaa ku sheegaysaan, war dadkan waxaa kaga haysaan cadaalad darra, dadkana ku xidhxidhaysaan, dadkana cashuurtoodii cunaysaan, dadkan aad wax walba u diideena iska raacdeen. War maalin baa imanaysa aan lagu qadaynayn Hargeysa. Waanaynu ognahay dadka Soomaaliyeed halkaa kuma jiraan. Xabaddu hadday dhacdo, waddo dul badan hadday dhacdo, Muuse ka cararaya Hargeysa. Weydiiya ciidan 30 sannadood soomu haysanoo lagagama soo eriyin baashii Hargeysa. Muuse ma joogay markay dhacdo, yuu uga tegayaa odhanay sii difaaci ciyaalkii u beenta u sheegay, ciyaalkii waxaa darrada iyo dulmiga u beenta uga sheegay. In badan baa lahaa war ka daaya, heegoy, heegoy, ka daaya. Yay ka dumaysaa maanta ninka xabadda site ee dagaalka doonaya iyo kuwa le walaal nabad, nabad, nabad. Cere wuxuu leeyahay nabad, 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 nabadee maxaad haystaa? Kuwa maanta Waddani ee la nabad, nabad maalin kasta iyo kuwa la yidhaahdo masalan cadaawaddaa lagu samaynayo dulmigaas ee Garxajiska, walow aanay cabashada aqoonin, cabashada ma yaqaanaan, laakiin historyga waa in la sheego, dadka loo sheego oo looga digoo la yidhaaho war ka daayaay. Mar kastaanu kuwa kalaa la hadlaa ama waxaan ku idhaahdaa war dulmigu mas dheeraado, dulmigu wuxuu keena waa dagaal, aakhirka ugu dambaysa waa dhimasho. In badan baan u digay, in badan baan u sheegay, in badan. Nin aan waxbaba haysan isagu iyo Muuse oo wixii ummadani lahaydba haysta oo bangalooyin iyo albeerkooyin ka dhistay iyo kuwo ka dhistay cashuurtii ummadda iyo mashaariicdii ummadda ka dhergey, ayaa waxaa loo taagla'ayay kii haystay wax. Afar mushahar bay ciyaalkoodu qaataan xaafadoodu, afar wasaaradood bay ku qoran yihiin, saddex hay-adood bay ku qoran yihiin xaafadooda keliyaa la geeyey hay-adihii mashaariicda oo dhami xaafadooda gashaan mushahar ka qaataan oo kumanaana ayaa mid aan qadaynin oo shaqo haynin oo dhakhtar haysan oo mashruuc haysanin ayay u hanjabayaanba maalin kasta oo ay dagaal rabaan oo ay seefo. Maanta magaaladii Hargeysaan garanayo ayaa ciyaal xabada iyo seefo loo soo dhiibay, loo soo dhiibay ciyaal. Ibtiladii iyo cuqubadii baa wadaa, way ka daadinaysaa caanaha, way ka daadinaysaa. Idinkana waxaa leeyahay ku socdaa cuqubadii ay galeen 20-ka korneeladu 30-ka sannadood gelayeen iyo dulmigiibaa maanta laga foorurinaya, waanay dhacaysaa sidaan u arkayo. Balse in Ilaahay ka badbaadiyo waxaan leenahay kuwa barbar socdo iskaga taga, maanta idinku dhowda iskaga taga. Xoog nin laguma muquuniyo. Cadho raagtay oo sumowday oo dulqaad badan iyo samir badan ayay qaateen dadkani. Samirku qofku hadduu qaato oo muddo qaato, mar kasta guusha isagaa leh. Xabadda adoo ridaya, adoo ridaya ayuu qoriga afka kaa qabsanaya, xabadduna sare u dhacaysaa, kuma dhacaysa xabad isaga, because qofka u samra dulmi iyo xaqdarre iyo qabyaalad lagu samaynayo isagaa mar kasta guusha leh. Maantana waxaan uga digayaa ka jooga waxa Muuse iyona Kaahin raacsan iskaga soo carara. Naar bay idinku shubayaan, iskaga soo carara. Wallaahi baana idin difaacaynin oo xabad idin ridaynin, idinka iyo ubadkiina gubanaya. Kuwa ay doonayaan inay kaararka kaga shubtaan ee maanta Oromaa arkayseen boqolaal iyo kumanaan la yidhaaho Oromo Sheekh Isxaaq, ma daawanayseen Hargeysa? Waxaad ku qortaan Oromo Sheekh Isxaaq Wajaale iyo waxa ka bannaan baxaya Soomaaliya inanka yara faanaya leh maanta waanu mujaahidaysanay, waanu adeeganay. Miyuu yidhi? Maxaa ahayd? Ma wuxuu lahaa waanu cibaadaysanay, haddaan nahay Oromo Sheekh Isxaaq waanu cibaadaysanay. Ayaa maanta ku difaacaysa miyaa? Kuwaasa kaa difaacaya Soomaali miyaa? No, no. Waxaynu leenahay maanta waa last daygii aynu la hadlayno. Ka carara, ka carara dulmiga Muuse, kuwa deegaankiisow ka carara. Waa digniintii ugu dambeysay dhowr iyo tobankii sannadood u dambeeyey baan sidaa idinkala hadlayay, laakiin waa ku raaxaysanayseen, waa ku raaxaysanayseen. Anigana waxay igu lahaydeen Soomaali weyn faqasha waxa weeyaan waa cadowga gudaha. Dadku idinmay ogeyn,